Soo dhawaa asxaabta channelka, subscribe dhaha, video like saar, muuqaalka share gareeya. Asxaabay channelka subscribe, like, share dhaha. Maalmahan waa ninka mashquulay asxaabtay, sorry baan leeyahay asxaabteyda ciyaaraha. Inkastoo horyaalka Premier League lagu kala yaacay mar hore, Liverpool bahasha daftay, laakiin afartii sano baa la iska rabaa haddii afartii koox soo kala bixi lahayd. Hadda kaalinta koowaad Liverpool baa saa ku qaaday, labaad Arsenal, saddexaad City. City Champions ku iskeeneen ciddaa 64 dhibcood bay leeyihiin, halka Arsenal ay saddex dhibcood kaliya ay ka sareyso, ay leedahay 67 dhibcood. Marka hadda kooxda Manchester City kaalinta saddexaad way haysataa, Chelsea baa dhiman afaraad. Hadda Chelsea kuma jirto, dee koox kale ku jirto. Hadda Chelsea kaalinta shanaad bay ku jirtaa, Newcastle waa ku jirtaa afaraad, laakiin Newcastle iyo tartanka wuxuu dhexey doonaa kooxda Chelsea, maadaama Chelsea ay doonayso inay usoo baxdo Champions League xilli ciyaareedkan soo socda. Dee inkastoo la kuwa ogaane Cali Waraabi ay jiraan meesha oo Championka afarta laga raadaa, kuwo kalena Europa League xitaa ma helayaan. Marka kulamada la ciyaara haddaan dib u guda galno, waxaa waad ciyaari doona kooxda Manchester United baa ciyaari doonta. Manchester United ey adig inkaaraa qabta horto 15 bisinko 15 baa lagu jiraa, 15 bay ku jirtaa kooxda Manchester United. Kooxda shinnida la ciyaari doontaa kulanka u horeeya Premier League laga ciyaari doono oo soo geli doono oo noqon doona galabta la ciyaari doono 10 saac meelaha baa la ciyaari doonaa. Marka Manchester iyadoo Cali Waraabi ay ku jirto ee haddana xaalad xun sii gashay. War Ten Hag aan dhaama kan Ten Hag basa dhalo aa dhaama Ten Hag basa dhalo waxaa nacdaan oo habaartaan inuu asaga dhaamo. Ninka ay leeyahay ninkaana ninka horta macallin hubo oo khibrad leh wuu yahay kow dhaha, laakiin aawahe koox meesha ma joogto. Koox ayada dhan boloshay oo bolosho bolosho baa meesha joogto. Mid caadi oo kooxda mid dhiig oo dhaqaaqa malaha. Maanta hadday badiyaan, maalinta ku xigta waa kufaayaan ama mise bareji galay mise waa la garaacaa. Manchester inkaarta haysata aniga ka yaabay. Reer Manchester oo war isu soo dhaqaajiya, iskaana xataa lixaad imaada shanaad, sababtoo ah taxta Europa League uga qayb gashaan. Saan ceeb caleykum walahi, ceeb caleyk. Dee waa gacan gasheen ficin, waa ka harteen ficin, jibaalkooda waa fasheen, waa baashaaleen, way raaxaysteen. Waa gadee wah cidda maxaa ka qaldan? Cali Waraabe lasisla wareega, Cali Waraabe dhug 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 dhug. 15 bay fadhisaa. Haddaa fiiriyo waxaan Manchester inta kaalinta ku jirto inaa fiiriyo waa 15, 18 ba haddaa la dhihinaa, 18, 15 aaba joogtiin. Maxaa inkaga dhiman? Saddex lee. Marka iyadaa loo saadaalinaa inay guuleysan karto Manchester. Ani xitaa ani waxaan leeyahay kulanka Manchester koox shinnida waa la garaaci karaa, laakiin shinnida waa dhib badanta. Ogaada reer Manchester oo iska jira bahasha. Dhanka kale horta kulanka xiisaha badan oo dee Premier League, inkastoo Liverpool oo walwal iyo kurba haysan, reer Liverpool oo xariifiin daatihiin oo dad jira tihiin oo aqli leetihiin oo cimaamad aad taqaaniin, Chelsea cimaamada, Chelsea caawa cimaamada maba shabaqa ku tuurtuur dha 10 inka dhaliyaan haday rabaan, laakiin taariikhi waxaa ku galayaan Chelsea Liverpool inay u cimaamada mooye. Xoog horta Liverpool wax ma looga qaadayo. Liverpoolsha aqaanay xoog iyo muruq awood loogama qaadayo, loogamana guuleysanayo. Ciddaas xitaa cimaamad ma yaqaanaan. Haddii la xitaa koobka waxa beenbeenay nafta way kaa siibayaan si ku weerarayaan. Marka Chelsea iyo horta Premier League kole laga ciyaarayo waxa xiiso badnaan doona Liverpool, inkastoo laba koox oo London iyo magaalo Liverpool ka kala dhisan yihiin, laakiin wallahi kulankaas daawasho leeyahay, daawasho oo leeyahay, daawasho xiiso oo leeyahay. Marka dadka wax saadaaliyo yaa badi karaa leedihiin? Dee dadka wax saadaaliyo dee barooni dee ciyaaraha kulmada ciyaaraha falanqeeyo, kulanka waxay arkaan Liverpool si raaxo leh ku badi karto, Chelsea la garaaci karo. Horta kulanka Chelsea galabta mise caawa hadday badiso wuxuu yahay muhiim weyn, muhiim uu yahay, sababtoo ah faa'iido weyn bay ka helaysaa, sababtoo ah kaalinta afraad bay difaacan kartaa oo Newcastle ka saaran kartaa. Marka Newcastle, Chelsea hadda saddexaad, hadda Manchester City way haysataa oo kooxda City geli doonta oo kooxda Chelsea oo difaactami doonta oo kaalinta afraad lagaa qabsan way is leedahay dee. Inkastoo hadda Newcastle ay haysato, balse Newcastle waa lagala wareegi karaa haddii loo soo jeesto. Marka reer Liverpool cidda haddaa aqli leedihiin cimaamad tuura baa in leeyahay. Dee bahasha linka badiyo Chelsea iska boodboodaan, laakiin Liverpool markas war maa galooyo, warkaas ma qaadanaynay leeyihiin gowdhaha. Marka Chelsea waxaan barooni waa weji malahan. Ayadoo hadda Liverpool loo saadaalinayo Chelsea baa badi karto. Liverpool haddii laga badiyo, haddii laga badinba, dee iyada koob kartooba qaadaba, saas bay ku qaadaba. 82 dhibcood bay taagan tahay, 82, 82 bay taagan tahay. Liverpool kama qasna iyada koobka minili garaaco iyo minili iska dayaca soo maaha. Haddii laga badiyo champion, horta champions bay yihiin Premier League, waxba kama dhibeyso. Marka reer Liverpool hambalyaa in leeyahay, sanadka madaxa naga gashay waana waasheen, inkastoo champion kale inkasoo reebay. Reer Chelsea ow, is adkeeya, is adkeeya. Dee Newcastle iyo booska in kala bixin ka saarta, intaa ka saari kartiin. Nottingham Forest waa laga saaray, waxay ismicinayso. Waxaan leeyahay dee kulan xiiso badan oo la daawo kara inay dee kulankaas noqdo baan rajeynaynaa asxaabta. Annaga dhan wixii banooni jecel kulankaas waa daawanaa, way daawanayaan. Indhaha koobka shaaxa intay soo shubtaan, tarmuuska soo qaataan bay indhaha saa ugu eegayaan. Marka Liverpool iyo kooxda Chelsea inkastoo isku qaab ciyaareed yihiin, isku form fiican ku jirin, isku mid maxa waxaan ka wadaa dee Liverpool qaab ciyaareed fiican dhan walba, dhan walba, weerar, difaaca iyo nooc wax walba Liverpool baa ku fiican. Chelsea inkastoo markii Liverpool aragto ay xanaaqday oo isku taabato, laakiin waa loogu dari doonaa malaynaya haddii is xanaajiso. Cid Premier League qaaday ma hor la risaagi karaa? Sankayba ka hadlaayeen. Marka soo saadaali asxaabta, Tottenham iyadan waa ciyaareysaa, dhanka kalena Real ayaa ciyaareysa dhanka Liga. Dhanka Talyaanigana waxaa ciyaari doona kooxda UEFA Atalanta. Kulamo waaweyn, kulamo kalena laga ciyaarayo. Muuqaalka muuqaal ceena taa kulan doona, si nabadgelya asxaabta.